Waa gartay, Daysane. Ciyaarihii runtii waxaa lagu sii dhowaanayaa December. Ciyaaro badan ayaa la ciyaaray, kooxuhuna ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay lama saadalin karo. Bal markaad fiiriso markan ciyaartoyda ka cayaara Premier League kuwa ugu wanaagsan, gaar ahaan kuwa dhinacyada ama baalaha ka cayaara, haddii aad falanqayso kuwa soo baxay, kuwa iyagu markaasi ay tahay in kooxdu ay ciyaarsiiso, kuwa laga yaabo in benchiga ama la fariisiiyo, bal noo kala saar.
Oo horta saa u sheegtay runtaa waa ciyaaryahano badan oo geesaha ka dheelo ayaa Premier League jooga, laakiin inta badan dadka waxay af ku hayeen Bukayo Saka inuu yahay ninka ugu fiican. Runtii Bukayo Saka sida hadda horyaalka markaan kasoo qaadano, Saalax laftigiisa geesow ka dheelaa. Sanadka hore loon lalama hadli karin, Saalaxa meesha haysta, ragga haystoo ku jiray, Bukayo dadka ku xigoo ku jiray. Marka ani ahaan laakiin sanadkan markaan ka bilaabo Bukayo Saka, saa u malayna hal gool uu dhaliyay, goolkii xalay Sunderland ayuu dhaliyay. Gool dhigidiisii iyo cabsidii weyneed lagama qabo, laakiin aniga hadda haddaan ka tusaale qaato, waxaan isleeyahay hadda Doku ayaa number one ayaan isleeyahay. Kubadda markuu qabsado siduu u jiidayo Doku, dhibaatada haysatay waxay ahayd kubadda markuu soo galo meel dhigidiisa ayaa aad iyo aad u liidatay oo aragtidiisa ma fiicnayn iyo gool dhalintiisa, inkastoo goolka maanta uu dhaliyay.
Marka ma Positionkii baa loo bedelay?
Positionkan waxna waa laga qabtay oo ninkan markuu qabso dhulkuu fiiri jiray oo qofka dhulka markaa fiiriso wax qof uma jeedid.
Kaa horreeya Ma taqaanid.
Uma taqaanid.
Iyo banooni cidaa siinaysa.
Iyo cidaa siinaysa. Hadda waxaa umalaysaa kubadda markuu isluxluxo inuu dhexda kusoo tiraan oo qof uu siinaa, oo dhowr mar maanta kubadda inay Phil Foden kubad inuu u dhigo dhali waaye, Cherki inuu kubad saasoo kale siiyey. Sidii hore inuu ka fiican yahay, indhihiisa ay furan yihiin oo kubadaha uu jiidayo isla markaana uu dad fiirinayo, speedkiisana inuu fiican yahay, kubadahan aan si fudud looga qaadi karin. Inkastoo gool uu dhalay ee ugu dambeysay bishii January oo Ipswich uu ka dhaliyay oo gool dhalintiisa ay yaraad, maantase gool cajiiba ayuu dhaliyay oo kubadda markii la siiyey dhexda inta u qaatay lugtiisa midigta, sababtoo ninkan waa nin lug midigta, bidix maaha, taasoo bidixda u jooga.
Laakiin maanta keliya laguma qiimeyn karo markaad fiiriso ciyaarihii lasoo dhaafay laftirkeeda ka waran.
Cayaarihii Lasoo dhaafoo dhan waxaan qabaa in mar mar ka dambeyso oo kor u soo kacay. Hadda ani waxaan isleeyahay asiga iyo Saka hadda haddaan barbar dhigo, Saalax horto waxaan qabaa inuu aad iyo aad hoos ugu dhacay oo Saalixii hore Oo maanta kubad dhowr maro wuxuu ku helay waxa loo yaqaano one to one-ka.
Uusan ahayn.
Wiilkan yaroo City u dheelo, O'Reilly, waa mari waaye cayaartii Brentford sidaasoo kale. Marka Saalixii intuu wax soo maro gudaha soo galo kubadda dhigi jiray meesha ma joogo. Sakana runtii speed ma laha Saka.
Waaya, Trossard bal ka waran, gaar ahaan goolkii xalay u dhaliyey oo Sunderland uu ka dhaliyey, iyo bal marka uu ka cayaaraya dhinaca bidixda, bal ka waran isaga. Martinelli waa la fariisiyey. Isaga markaas fiiriso, isbarbar dhigta labadaas ciyaartooy.
Martinelli
iyo Trossard.
Ani Martinelli iyo Trossard, ani Trossard aan qaada lahay, sababta xagga gool dhalinta Trossard wuxuu ku fiican yahay asigoo kubadda lugtiisa ku jirto ayuu kubad ka toogi karaa, oo goolka uu dhaliyey asagoo kubadda haysto ayuu wuxuu iska dhigay wax bidixda u dhaqaaqay, bidixda markii aadan kala furi uu dhinac ka maray, midigtiisu wax yar dhigtay, asoo taaganoo meesha uu ka shuuday, si fiican uun u dhaliyey. Laakiin Martinelli wuxuu u baahan inuu la ordo kubadda oo uu la ordo, mana hubna laftigiisa kubad dhigidda.
Orodkii Doku camal hadda haya miya?
Oo haya, laakiin dadna xoogna uma maro dadka, maritaankiisa ma badno, laakiin marka kubad looga dhex bixiyo speed uu leeyahay, ordow leeyahay. Laakiin aan labadooda marka aan isu feeliyo, Trossard ayaa ka tiknika badan. Midda kalena Trossard meelaan loo malaynin ayuu intuu ka yimaado gool oo ka dhaliyaa. Marka inkastoo da'diisa ay kor tahay, labadoodaba horta maridooda difaac inay maraan mar walbo, khaasatan difaacyada waaweyn, suurtagal uma aha. Laakiin aan labadooda markaa isku qiimeeyo, Trossard aan qaada lahay, sababtoo eh waa ka farsamo badan yahay labadooda markii laisku fiiriyo.
Waaya, markaan usoo daadegno dhinaca dhexda oo ah xudunta banuuniga halka laga maamulo, oo kooxda haddii dhexda laga qabsado ay isku dhex yaacayso, yaa is leedahay ciyaartooyada ugu wanaagsan iyo kooxaha markaasi hadda jira, qofkaas ayaa ah number one, kaas ayaa laga yaabaa in maaragtay uu farsamadiisa ay wanaagsanaatay oo tababaro dheeri macnaha qaatay, oo marka loo fiiriyo sanadihii hore ama ciyaarihii horeeto marka aad fiiriso aas leedahay horumar uu sameeyey?
Horta runtii sanadkii hore waxaan qabaa Liverpool inay ahayd ciyaartooyda dhexda ugu fiican. Arsenalna hadda inay ayaga ay yihiin. Chelsea laftigeeda markaan aado, Fernandes iyo cayaaryahankan kale oo Caicedo inuu number 6 aad iyo aad u fiican yahay. Newcastle markaan aadno, Tonali inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican dhexda ka dheelo, Joelinton, Bruno Guimaraes inay aad iyo aad u wada fiican yihiin. City laftigeeda cayaaryahankan hadda yimid Nico Gonzalez inuu soo kacayo, oo waxaan ka hadlaa difaaca oo difaaca macnaha dhexda ka dheelo, difaaca ilaaliyo. Ani laakiin waxaan isleeyahay Gravenberch inuu yahay ninka ugu fiican, sababtoo Gravenberch ilaa iyo 15 kilomitr oo ordaa markuu cayaarayo, waa ninka ugu dhaqaaqa badan, difaacuu kaalmeeya, weerarkuu kaalmeeya, laakiin kooxdiisii ah waxay dhaqatay inay hoos u dhac uu ku yimaado. Arsenal dhexdooda Declan Rice aad u fiican, gool u dhaliyaa, Zubimendi, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay Gravenberch labadoodaba xagga dhaqaaqa.
Maxaa ku dhacay Odegaard, kabtankii kooxda Arsenal? Dhaawac ku maqan miya?
Odegaard weli dhaawac kuma, laakiin Odegaard waa number 10aad oo kale, oo Odegaard laftigiisa Odegaardkii hore sanadkii hore maaha, oo hadda waxaan isleeyahay nambarka 10aad markii la fiiriyo cayaaryahano Phil Foden oo kale hadda sidii hore uu ka soo kacay, uu ka ficnaaday. Cayaaryahankan laftigiisa oo Szoboszlai oo nambarka 10aad laga cayaarsiiyo Liverpool oo Florian Wirtz ahay waa la bedelay, laakiin laftigiisa waxaan qabaa inuu yahay nambarka 10aad kuwa ugu fiican, oo maanta darbo wuxuu ku gamay aan caadi ahayn oo darbooyinka goolasha ku dhali jire, hase yeeshee Donnarumma ayaa meesha joogay. Marka Eze laftigiisa waa nambarka 10aad, laakiin Eze iyo markaan isku fiiriyo Odegaard ayaa aniga ila tayo fiican.
Waa gartay. Haddaan usoo daadegno dhinaca difaaca, difaacuna waa qayb muhiima oo laga difaaco inay goolal kaa dhashaan, isla markaasna mararka qaarkood waxay caawiyaan weerarka oo banooniga yani markaasi ay gacan siiyaan. Markaa fiiriso difaaca ugu wanaagsan kooxaha Premier League ee waqtigan, yaad ku tilmaami lahayd?
Horta markaan difaac la dhaho, Arsenal u difaac fiican, oo meesha ay joogtaba difaac ay ku tagtay, oo cayaaryahankan oo William Saliba iyo Gabriel iyo waxaa dhinacaha saaran Calafiori iyo cayaaryahankan kaloo Holandeeska Timber. Marka difaac ahaan ayaga ay afartooda waa difaac ugu fiican, inkastoo ay haystaan laba cayaartoy oo ilaaliso, oo cayaaryahankan Rice iyo Zubimendi inkastay haystaan, haddana ma aha runtii difaac intay baxaan weerar qaadaan ma aha, sababtoo difaaca markuu baxo oo weerar ka qayb qaato, kubadda markii laga soo gooyo waa loo daba maraa. Taasna waxay keenaysaa inay noqdaan difaaca ugu fiican inay noqdaan, sababtoo ay markaa u fiiriso Timber iyo cayaaryahankan kale Ben White. Ben White kubadda markii Arsenal qabato weerarka xarqan 18 kooba sii socda, haddii kubadda laga gooyo Ben White booskiisa ma joogo, waxaa la leeyahay dhinacaas bidixdaa nagala soo galay Ben White, sababtaas ayuu u fadhiyaa, sababtoo wiilkan oo Timber physical aan waa fiican, laakiin weerar ma qaado. Difaaca marka waxay ku kala fiican yihiin hadba kooxda shaxda ay wadato.
In weerarkiina markii ay suurta gashay inuu ka qayb qaato, difaaciisuna uusan lumin.
Oo ka qayb Liverpool sanadka hore waxay ku qaaday difaacooda labada dhinac, Alexander Arnold iyo Robertson ayaa qayb waxay ka ahayeen weerarka, oo Alexander Arnold waa la soconaa, goolalow dhalinayo, kubadana wuu dhigayo, difaaciisana ma xumeyn, oo Liverpool taas ayay ku qaaday.
Ugu dambeyntii marka kooxdii United, Manchester United, maalmo dhoweeto rajadeeda koray u soo kacday, haddaba barbardhacay ka bixi la'dahay, maxaa qaldamay?
Runtii laba barbardhacay gashay, ayagana waxaan la soconnaa inaysan cayaartooy tayale oo fiican oo wax lagu bedelo inayna joogin, oo Bruno maanta haddii cayaartiis fiicnaa weyso cid lagu bedelo oo fiican ma jirto. Mbeumo iyo Matheus Nunes haddii cayaartooda ay si naqato cid lagu bedelo male, macnaha fadhigooda wax fiican ma haystaan. Cayaaryahanka hadda ugu fiican weerarka markii la dhaho waa Amad Daya Amad ayaa ugu fiican. Asigii hadda hadduu cayaar fiican dheeli waayo ama ka dhaawacmo, nin booskiis intii la keeno weerar qaadi karo ma jiro oo jooga. Tayadooda saas aad u liidato, taasna waxay keenaysaa kooxdii maalin walba cayaar fiican oo hadday dheesho cayaar fiican maalin walba ma dheeli karto, waa in cayaartooy lagu fakadaa ay jiraan. Difaacoodana runtii difaac adagoo xoog lama aha, taasna waxay keenay kooxda inay difaaca kaalmayso.
Marka laga yimaado Arsenal iyo City waa isku xiga oo afar dhibcood u dhexeyso, kooxaha kale bal farqiga u dhexeeya iyo kooxaha isleedahay markaasi afarta ugu sarreysa way geli karaan yaa ka mid ah oo hadda ugu cadcad?
Horta saa hadda la soconno, Chelsea waxay ku jirtaa kaalin saddexaad. Marka Liverpool iyo Tottenham iyo Villa iyo hadda maanta badisa iyo 18-aa la wada leeyahay, dhowr kooxa 18 leh oo meel dheer la kala jiro mala kooxi hadda waxay u Sunderland waxayba fadhidaaba kaalinta 19 amay bilaadahaba kaalinta saddexaad amay fadhidaa, Chelsea kaalinta afraad, 18 inay leeyihiin inta kale oo aan u malayso Chelsea 20 ay leedahay kaalin saddexaad, Sunderlandna kaalinta afraad, intan kale ka hooseyso Inay leeyihiin 18 ay kala duwanaanshaha goolasha ay kaliya kala duwan tahay.
Sunderland iyo
Villa marka horyaalka la bilaabayo hoosay joogtad, waxaa umalaysaa inay soo kacday, afar afar gool ay dhalinayaan, awoodooda ay soo ficnaanayso. Marka Premier League hadda dhibaatada jirto waxay tahay kooxa waxaa jira intii loo tago lagu tashi jiray, saddexdooda dhibac laga soo qaadi jiray. Hadda tiyaa meesha ka baxda oo koox walbo, Newcastle oo kale laba maray London timid, labadii marba waa laga adkaaday, waana koox fiican oo awood leh oo Champions League sanadka hore usoo baxday. Taas marka waxay keentay kooxihii awoodooda, laakiin waxaan isleeyahay 20 cayaar haddii la cayaaro in la kala meermi doono oo kooxaha ay koox walba awoodeedii iyo booskeedii ay geli doonto, ay La ogaan doono.
meesha ay hiigsanaysa la ogaan doono. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Daysane. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqayntii ciyaaraha iyo gaar ahaan ciyaartooyda ugu wanaagsan xagga weerarka iyo kuwa ka cayaara dhinaca iyada aba bidixda ama midigta, kuwa difaaca, kooxuhu sida ay markaasi ay u kala awood badan yihiin iyo heerarka ay ku jiraan iyo saadaasha kuwa soo geli doona afarta ugu sarreeyo. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida, waxaan idin leeyahay aniga iyo Daysane sidaas iyo nabadgelyo.